Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa Isniintii shalay sheegay inuusan weligii sameynin ficil musuq maasuqa, wuxuuna wacad ku maray inuu waddo walba u mari doono si uu magaciisa uga nadiifiyo dacwadaas culus ee musuq maasuqa. 65 jirka garabka midig ee Faransa hogaaminayay sanadii 2007-dii ilaa iyo 2012-kii, mid ka mid a kiisas dhowr ah oo ka dhanna isaga ayaa lagu eedeeyey inuu isku dayey iyadoo loogu bedelayo macluumaad gudaha ah oo ku saabsan baaritaanka dhaqaalaha ololihiisa. Waxa uu halis ugu jiraa xukun gaaraya 10 sano iyo weliba ganaax dhan 1 milyan oo euro haddii lagu helo musuq maasuq iyo weliba ku takrifal. Isagoo iska difaacaya maxkamadda markii ugu horreysay, Sarkozy waxa uu sheegay inuu aad ugu riyaaqay rajada laga qabo inuu helo dhegeysi cadaalada. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in isaga iyo qareenkiisa Thierry Herzog ay isku dayeen inay laaluush ay siiyaan garsoore Gilbert Azibert si ay uga helaan macluumaad ku saabsan baaritaan ku saabsan sheegashada Sarkozy ee ah inuu lacago xaaraan ah ka helay dhaxal sugaha lagu magacaabo Aurelie Liliane Bettencourt intii lagu guda jiray ololihiisii madaxweynenimo ee sanadii 2007-dii. Kiiska gobolka waxa uu ku saleysan yahay dhegeysiga wadahadalada u dhexeeya Herzog iyo weliba Sarkozy. Azibert waxa uu ahaa la taliye sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka ugu sareysa Faransiiska wakhtigaasi, weligiisna shaqo kama uusan helin magaalada Monaco. Nicolas Sarkozy dhanka kale waxaa la cadeeyey inuusan wax khalad ah ka gelin arrinta Bettencourt, laakiin weli waxaa wajahaya culeys sharciyeed.